Odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey ansixinta 13 xubnood oo ka mid noqonaya matalaadda gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda in gobolka Banaadir uu helo matalaad ku fadhida bulshada ku nool gobolka.
Dhammaan waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka geesinimada leh ay qaateen labada gole ee sharci dejinta waddanka oo maanta matalaad gobolka Banaadir ka siiyey aqalka sare 13-ka ay ugu daray gobolka Banaadir. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda oo dhan iyo golaha baarlamaanka, waxaan leenahay go'aan geesinimadaad maanta qaadateen oo taariikhda idin gelaya. Kuwa idinka dambeeyana insha Allah iyaguna saasoo kale inay sameeyaan baan ka rajaynaynaa.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay oon dabaaldegayaa oo aniga shucuur ahaan aan aad ugu dabaaldegayaa ka Cabdalla Sheekh Cabdiraxmaan in gobolkii Banaadir xuquuqdiisii aan muddo raadinayna uu helay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaankii maanta ka qayb qaatay gobolka Banaadir 13 xubnood inuu helo oo aad isugu howlay. Haddaba waa maalin taariikhi ah, waa maalin weyn, waa maalin aan aad ugu faraxsannahay. Qof kasta oo gobolka Banaadir u dhashay wuu soo dhoweeyahayaa arrintaas, waana ku faraxsan yahay.
Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo xildhibaanada sharafta leh maanta sida wanaagsan uga jawaabay cabashadii iyo codsigii ay soo gudbisteen dadka reer Muqdisho. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay idinka abaal mariyo. Maasha Allah, waxaan runtii dareemaynaa inaad shacabka codsiyadiisa aad aad iyo aad mar walba uga jawaabaysaan. Waxaan jecelahay marka inaad kuwa dambe imaan doona sidaas oo kale, sidii maanta oo kale, inaad uga jawaabi doontaan insha Allah.
Golaha labada gole ee haddii Alla idmo dowladda federaalka, golaha shacabka iyo golaha sanadka, dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu sarreeyaan, aad baan intaa kulligood u salaamayaa. Waxaan leeyahay guulaha ay gaadheen oo Soomaalida aad moodda inay wax weyn u gasho aad baan u soo dhowaynayaa. Hambal iyo hambal iyo hambal yaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay haddii Alla idinkiisa ku noqoto, aad iyo aad baad u dadaasheen. Waxyaalihii dowladda laga fadhiyey bay ka mid ahayd. Wax badanna wuu idiin silaaban yahay, wax badanoo khayrna waad qabateen. Matalaadda gobolka Banaadir, inkasta oo haddii Alla idmo anugu haddaan gacanta ku hayaan uga badin lahaa, haddana aad baad u dadaasheen.
Annagu haddaan nahay odayaashii degmada Kaxda, aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada. Muxuu ahaa dowladnimada waa intaasoo lagala sii dhowaado. Waxaa jira baarlamaanada Soomaaliya waxaa lagu dhisayey, muxuu ahaa isha xaq ma ahe, waa xal ilaa ay Carta ayna soo daba socotay. Maadaama aad muxuu ahaa gobolka Banaadir aad muxuu ahaa 13 u soo qoontayseen.
142 xildhibaan ayaa ansixiyey maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda 13 xubnood oo gobolka Banaadir ku matalaya golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana soo dhoweeyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ku nool caasimadda oo loo qiyaasay ku dhowaad 4 milyan. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.